Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qodobkan waxaan ku eegi doonaa dalka Suudaan. Waxaa saaka ka dhacay afgembi ay dowladda dalkaasi sheegtay in uu dhicisoobay, islamarkaana ay ka hortageen. Dalka Suudaan ayaa waxa uu caan ku yahay afgembiga, iyada oo dhowr jeer oo hore sidoona kale afgembiye ay uga dhaceen. Bal waxaan eegaynaa xogihii ugu dambeysay. Yaa weeye cidda isku dayday afgembigan, qaabkees uu u dhicisoobay ama loo fashiliyey afgembigan, iyo sidoo kale tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday dowladda dalkaasi hogaamisay ee loosoo gaabiyo TSC, taas oo sheegtay in ay fashilisay afgembigaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa bal afgembiyadii dhowrka ah ee dalkaasi uu soo maray iyo weliba dadkii afgembigaasi sameeyey iyo kuwii markaasi waxa weeye xilka looga tuuray. Jaamac ayaa dhinaca bidix fadhi. Jaamacow, bal soo dhawow. Suudaan maxaa ka dhacay saaka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Mar kale waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee Suudaan waxba kama dhicine, isku day baa.
Soomaalidu intay Fahad kusii jeeday baa Suudaan la.
Haa.
Aad iyo
Waa adduunka waa wada dabamarahayaa, qolaba waxa weeye arrimaheedaa mashquuliyey.
Waa rune.
Marka Suudaan waxaa maanta laisku dayey ama xalayto isku day afgembi military oo maaragtay la doonaya talada dalka Suudaan in qolada hadda joogta ee lagu magacaabo Transitional Sudan Council ama golaha kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan in maaragtay lagaga takhaluso. Golahani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: ururada rayidka ah ama golaha maaragtay bulshada rayidka ah ee caadiga ah iyo axzaab mucaarad ahaa iyo militarigii. Saddexdaa qaybood baa intay isku tageen iyo waxay samaysteen golaha kumeel gaadhka ahaa ee dalka Suudaan. Horjoogana waxaa u ahaa Jenaraal Cabdifataax Alburhani.
Burhani.
Ninka lagu magacaabo Xamduuk isna waa ra-iisul wasaaraha. Marka golahaasaa la doonayay in maaragtay to lagaga takhaluso. Isku daygaasi markaa sida ay ku warameen warbaahinta dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale isla saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Suudaan, waxa ay intooda badan isku waafaqeen in maaragtay afgembigaasi laga hortegay ama la fashiliyeyba. Marka say dooniba ha noqoto, dee waa wax dal Afrikaana oo weliba caga badan aan ku taagnayn, dowladdiisu ayna ku taagnayn, ay kala socsocoto oo maxaan ku idhahdaa qolada xitaa xukunku uu ka dhexeeyo iyagu ay is aragsan yihiin oo qolo qolo wax u ogol. Qolada rayidku qoladii afgembiga ama odaygii muxuu ahaa Jenaraal Bashiir qoladii eryatay bay ahaayeen.
Oo kuwa rayidka.
Waa kuwa rayidka ahaa, kuwii mudaharaadi jiray. Gabadhi yareyd, maxaa gabadhi naagtii dhibka badnayd maada fuushaheysi jirtay iyo group ay ku jireen baa hogaamin jiray. Marka bulshada rayidka ah weli qaabka ay wax u socdaan kuma qanacsana oo in meesha militariga laga fogeeyo yaa iyaga yay rabeen. Militarigiina weli dalka isagaa xukuma. Iyagii oo dalkii militarigii iyo rayidkii iyo mucaaradkii ay isku murugsan yihiin, laakiin dee nidaamkii uu shaqaynayo unbaa qoladana yay saaka yay ka dhex toostay. Marka waxaad moodaa hadda si bal maaragtay intii yaradii ay haysteen mucaaradka iyo bulshada rayidku si ayna meesha uga bixin inay intooda yartaa ku fara adaygaan oy qoladan jenaraalada eh la joogtana ay daystaan. Wax u dhaama inuusan jirin baan u malay intii meesha laga caydhin lahaa, la xidhxidhi lahaa.
Waa tahay, dowladdu ma ka hadashay yeese ku eedeysay afgembigan?
Dowladdu way ka hadashay, siyaabo kala duwan baana looga hadlay. Warbaahinta dalka Suudaanna dee waa tabisay iyaduna, oo idaacadda Umdurman la yidhaahdaa iyaduna maaragtay dee wararka ugu badan ee hadda ay saacadihii ugu dambeeyeyba faafinaysay yaa ka mid ahaa. Jenaraal Faqi Sulaymaan, afhayeenka ciidamada difaaca dalka Suudaan, ayaa saraakiishii ka hadlay ka mid ahaa. Waxa uu sheegay in koox weli ka amar qaadanaysa ama daacad u ah madaxweynihii hore Jenaraal ha Cumar Xasan Albashiir daacad u ahay inay isku dayeen afgembi military, balse xaaladda la xakameeyey.
Albashiir. Aad iyo
Waxay culayska saareen inay la wareegaan idaacadda iyo telefishinka Umdurman Ee qaranka, haa, inay la wareegaan iyo goobo kaloo halbowlayaal oo magaalada Khartuum ku yaala, gaar ahaan maaragtay xarumaha muhimka u ah iyaga, haa, inay maaragtay la wareegaan.
ee qaranka.
Culayska ugu badanna waxay saarayeen warbaahinta qaranka oo Umdurmaan ku taalla. Umdurmaanta iyo Khartuumka waxaan jeclahay waxaa kala qaybiyaa webiga Niil. Marka say dooniba ha noqoto, isku daygaasi waa laga hortegey.
Dagaal adigu saasa ma dhicin, laakiin arrintii dee waa la fashiliyey. Ciidamadii militariga banaanka loo soo saaray, qolada kalena waxooda bay banaanka usoo saarteen. Adigu kolley dee waa la isbaacsaday.
Aad iyo aad.
Marka xiisaddu weli way taagan tahay oo waa la soo afjaray si rasmi ah looma dhihin, laakiin waa laga hortegay baa layidhi. Waa laga hortegay haddii layidhina waxaa weeyaan dee weli hawshu way Ha, weli hawshu way socotaa oo qorshihii howlgalka ee la doonayay in maaragtay to lagu soo afjaro waa weli waa taagan yahay ka dhigan tahay.
Micnaheedu waa howlgalka waa socdaa.
Waxaa kale oo saraakiisha ciidanku ay sheegeen in ka badan 40 sargaal in maaragtay xabsiga Ha, xabsiga loo taxaabay oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Ha, lagu tuhumayo.
La dhigay. ee lagu tuhmayo.
Ilaa iyo hadda cidda hogaaminaysa lama sheegin. Waa kuma generaalka hor socda ee maxaan ku idhahdaa howlgalkan, yaa ka dambeeya, yaa soo maleegay? Waa waxa weeyaan cid ka hadashay ma jiraan, sababtoo ah waxoo dhan baa wuxuu yahay wax weli taagan. Iyagiina inta meel qabsadeen ma dhihin meel heblaan haysanaa oo halkaasaan ku habsanay oo hebel baa na hogaaminayay iyo qorshahaasaan leenahay ma aysan dhihin.
Aad iyo aad.
Dowladdiina ma ayna dhihin hebel iyo hebel baa hogaaminaya.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan muhiimadda waxaa weeye sida dowladda dalka Suudaan iyadoo ay sheegtay laga arkayo muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta ee qaybaheeda kala duwan laga arkayo isku day afgembi military yaa xalay tusaqbarhkii la isku dayay dalka Suudaan, laakiin sidii la doonayay uma hirgelin.
Waa tahay jaamaca, Suudaan waxay caan ku tahay baa leeyahay afgembiga. Bal haddii aad wax yar noo taabato.
Waa runo, Suudaan keliya maaha, Afrika oo dhan baa caan ku ah. Afrika oo dhan yaa caan ku ah.
Aad iyo aad. Laakiin iyadu tii u dambeysay waa qoyan oo qoyan bay tan haddana dhacday.
Ha, odaga horta ninba nin buu soo afgembiyey. Jacfar Alnumeyri waa ka takhallustay. Jacfar Alnumeyri waxaa ku xigay, maxaan ku idhahdaa, kan Saadiq Almahdi yaa ugu dambeeyey xukuumad lasoo doortay Cumar iyo Xasan Alturaabi.
Saadiq oo Cumar uu
Xasan Alturaabi Cumar kan moogtahay kan markii dambe uu kusoo giirtay mooyaane, talada dalka Suudaan ninkii hogaaminayay, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, meesha Aayatullaahiga Iiraan uu joogay oo kale Soomaali waa ninkii uu joogay ee talada dalka Suudaan ay ka go'aysay wuxuu ahaa hogaamiyihii xisbiga Al Umma ee maxaan ku idhahdaa to dalka Suudaan.
Al-Turaabi.
Markii dambena silic buu u dhintay baan u malaynayaa, oo waxaa silciyey kan Albashiir. Haa, yaa silciyey oo intay markii dambe iyagii isku hor yimaadeen. Laakiin ninkii talada Suudaan adkeeyey ee shareecada islaamka kusoo rogay ee talada dalka Suudaan ka dhigay talada islaamiya waxaa weeyaan wuxuu ahaa xisbiga Al-Umma ee Xasan Alturaabi yuu ahaa. Say dooniba ha noqoto, ninba nin buu ka qaadanaya adugu. Saadiq Almahdi bay kasoo qaateen Turaabi iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Bashiir.
Bashiir. Sanadku markuu ahaa?
89-kii. Adigu waaga maadan dhalanin baan u malayn. Marka markii uu ka qaatay oo ay ka tuurteen iyagii muddo markay isla shaqeeyeenna kii kale uu iska nusay Albashiir.
Aad iyo aad.
Yaa wadaadkii liifadu haa Liifadu u gaabiyey.
Iyuu dhinac isaga leexiyey.
Maxaa soomaadan maqlaynin maalin dhigta Farmaajo yidhi waxaan gaabiyey awooddii Awooddii Rooble.
Awooddii Rooble.
Faynus baa Faynus Faynus baa la gaabiyay aan maqli jiray.
Nooc dhimay. Aad iyo aad.
Sida hadda qoladan u tiri waxaan gaabinay awooddii Ra'iisul wasaaraha si lamiduhu Albashiir u gaabiyey, maxaan ku idhahdaa, haa Alturaabi, haa, yuu isna u gaabiyey ilaa markii dambe uu iska xidha dee oo uu markii dambe uu xabsiga galo, aakhirkiina uu maaragtay uu sidaa ku shahiiday odaygii.
Ra'iisul wasaaraha. Awooddii Al-Turaabi.
Waxay dooniba ha noqoto, Saadiq Almahdi bay kasoo qaateen, mudday soo joogeen wixii 89-kii ilaa iyo 2019-kii, 11-kii bishii Abriil. Intaasu dalka Suudaan soo waa meeqaa udhexaysa u malay?
Waa in badan.
Ya, 80 waa 30 sano. Ya, 89-kii.
Muddo dheer wey.
Haa, iyo maxaan ku idhahdaa 2019-kii waa 30 sano wey. 30 sano lahaa dadka keligay baa wax fahmayay, keligay baa caqli, keligay baa wax garta.
Ilaa markii dambe rootigii oo qaaliyoobay ula dhacay.
Haa. Rooti daraadii baa loo eriyey.
Aad iyo aad.
Madaxda Afrikaanka moogtahay say u inkaaran yihiin baa aafa ku dhacay, meel yar unbaa lagaga soo Gabadh unbaa Ilaahay kusoo kiciyey, kusoo toostay.
Meel yar baa laga soo bixi. Aad iyo aad.
Maalin walba intay gaari dhaladii fuusho unbay qaylin.
Waa run. Kacdoonka Carabtana wiil buu ka kacay.
Haa, wiil Wiil yaroo ree maxaan ku ree Tunisia ah oo miis laga haraatiyey yaa madax badan oo eersatay.
Aad iyo aad.
Zayn Alcaabidiin Bilcali miyuu ahaa bigtii uu yidhi.
Tunisia, aad iyo aad.
Haa.
Iyo Xusni Mubaarak iyo raggii.
Haa, marka waxaa weeyaan dee Ninba nin buu soo afgambiyey.
Aad iyo
11-kii bishii Abriil 2019-kii iyo meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
1989-kiina wuu yimid. Qoladan iyagoon weli qureecaninba oo markay qureecdii u horreysayba iyagoon afka ka tiran
Xasan isaga waa dhargey. Albashiir isaga waa dhargey.
Iyagoon weli karin tiranin baa qolo kale kasoo dhex toostay.
Aad iyo aad.
Marka say dooniba ha noqoto, dalalka Afrika ee dee caanka ah, maxaan ku dhahay, afgembiyada unbay Suudaan qayb ka tahay. Wax iyada gaar ku ah Ma jiraan.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Dalal Afrikaan waxaa jira weligeed baan xukunka si nabada loogula kala wareegin.
Ku wareejin.
Etoobiyadana kow ka ah. Ilaahay si uu abuuray xukunkeeda si nabada loogulama kala wareegin. Marka dee ninba ninku ku xoog badan yahay unbuuna ka qaadanayaa.
Aad iyo aad.
Haddana inay kala qaataan iyaga naftirkoodu waa iska sugaynaaba, annaga sugaynaa, rajo ku nool baan nahay.
Waxba Aad iyo Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Ee daawadayaal, xogtaasi kooban ee ku saabsan afgembigii dhicisoobay ee dalka Suudaan ka dhacay ee dowladda dalkaasina ay shaaca ka qaaday inuu fashilmay, islamarkaana weli ay socdaan howlgallo lagu badbaadinayo dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kula dambe waxaanu ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.